Doctor Nasteexa Cali Cabdi oo ah qoraa da-yar ayaa magaalada Nairobi waxa ay kusoo bandhigtay buug ay ugu magac dartay Duruufihii Dalka iyo Daadihintii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Bandhiga buuggan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qorayaal, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Doctoresa Nasteexa ayaa ugu horeyn waxa ay sharaxaad ay ka bixineysaa ujeedada ay u qortay buuggan Duruufihii Dalka iyo Daadihintii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxda, dhalinyarada, haweenka, bulshada Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Bacdisalaan kadib, waa mahadsantihiin. Saaxiibada sabab u ahaa buuggan iyo meeshaan lagu soo bandhigana way mahadsan yihiin. Waxaa idin leeyahay juhdi dadaala soo geliseen, waa idin ogahay, waa mahadsantihiin. Intaas markaa ka gudbo, sidii niila sheegay, waxaan ahay qoraaga buuggan, magaceygana waa Nasteexa Al Cabdi. Intaas markaa ka gudbo, waxaa rabaa daruufihii dalka iyo daadihintii maxaa keena horta, Nasteexa maxaa ku dhaliyey? Run ahaantii aniga deegaan ahaan meel waxaa ku dhashay loo Afgooye. Maalin maalmaha ka mid ah horta xoogaa dowladnimada soo galay. Qofku markuu dowladnimada soo galo, Xamaraa laisugu yimaadaa. Markii Xamar laisugu yimaado, qofki inuu deegaankiisii ku noqdo way adag tahay amni ahaan. Maalin maalmaha ka mid ah, 9 bilood ka hor, waxay dhacday inaan u baahdo degmadii inaan tago. Cabsi anoo qaba mootobajaaj raacay, kadibna degmadeedii aa tegay, si nabad ah ayaan kusoo laabtay, Muqdisho aa kusoo laabtay. 30 kilomitir u jirtaa, laakiin aada u cabsi badneed qofkii aan weli tegin ee markaasna dowladda ka tirsan. Kadib markii aan soo noqday, waxaan is waa maqaaya, meel maqaayada fadhiistay oo shaqaalaha ku taalo. Kadib waxaa isweydiiyey, horta yaa sabab u ah inta Afgooye inaad tagto adoo dowladda ka tirsan si nabad ah kusoo noqoto? Qof dhalinyaro ahay, dhaqaale ma haysti, wax kale oo aan dowladnimada ku taageero ma haysti. Waxaa isweydiiyey, Madaxweyne Xasan Sheekhaa sababtaane maxaad ku taageeri kartaa oo ku abaalguli kartaa, aad dhihi kartaa madaxweyne mahadsanid? Waxaan jiraa daa ahaan 25 sano, dowladnimo macaankeeda ma arkin. Waxaa arkayay qarax iyo dhibaato. Markii aan dhashana Cartaa dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo aasaasay muddo kadib burbur jiray, dhibaato jirtay darteed. Markii ani aan dhashay 25 sano ka hor oo hadda dhow loo dabaaldegayay ayaa dowladnimada dib loo soo aasaasay. Kadibna waxaan fiiriyey sagaalkaas bilood, buuggan waxay u qaadatay inaan qoro 9 bilood, xog aruurintiisa ka fikirkiisa waxay u qaadatay 9 bilood. Sidaas darteed waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh keligay ma ahane, gabdhaha Soomaaliyeed way ku garab taagan yihiin. Annaga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, 35 sano oo wadankan burbursanaa hooyo Soomaaliyeeda soo badbaadisay. Haddana madaxweyne iyo nin walba oo daacad ah waxaana diyaar una lahay inaan taageerno dowladnimada, inkastoo weliba aa codkee dhahay ra-iisul wasaaraha dumar hala siiyo si aa dowladnimada aa uga shaqeyn. Sababtaa dowladnimada annagaa shaqeynay. Maanta waa yaryahay nin Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku jiro ama dowladnimo ku haminayo in uu 30 jirna ah ama adii 40 jir iska dheh, saameynta ugu badan dumara ku leh, ama xaaskiisa waaye ama hooyadiis waaye oo soo barbaarisay. Aabooyinka Soomaaliya qaarkood maba oga wiilashooda meel ay ku koreen iyo gabdhahooda. Marka sidaas darteed waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay, intaan ka badan aad u qalantaa. Daawacadan waa daawacadii koowaad. Cid walba oo aqooni dheer oo fikri dheer waxaa codsanayaa inay fikirkeeda ku biiriso. Daawacad labaad oo Muqdisho kusoo bandhigi doonaa, saddexaad iyo afaraad oo yeelan doonaa. Cid walbaan kusoo dhaweynaynaa taageerada Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda bandhigga buugga ayaa waxa ay aada u ammaaneen hab qoraalka ay u qortay doctoreesada iyo sidoo kale wakhtiga ay gelisay.
Waxaan u mahadnaqaynaa gabadha buuggan qortay. Bandhiga buugga maxaan dhihi jiray Duruufihii Dalka iyo Daadihinta Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, walaashay Nasteexa Cali Cabdi, aada iyo aad ay u mahadsan tahay. Buugga ciwaankiisa iyo jildigiisa yar ayaan la fiirinin, waxaa ka buuxo cilmi iyo maaragtay wax badan oo aragti ah.
Gabar waxbaratay, bulsho waxbarata waaye. Gabadhaasi qoraaga ah oo buugga Titoresa Nasteexa Cali Cabdi oo ku soo koobtay taariikhdii madaxweynaheenii dalka qaranka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhdaasi taariikh yar maahan. Aasaasihiisa, halkuu wax kasoo bilaabay, Halgankiisa 30kii sano amba 35tii sano.
Waa ku mahadsan tahay walaasheenna buugga, insha Allah waana soo dhawaynaynaa, waana ka gadanay, hana la gato. Midda labaad, qof walba ra'yigiisuu ka hadlayaa. Birmadee Xasan Sheekh, birmadee Xasan Sheekh.
Marka koowaad, tan labaadna, macallinkeenna Xasan Sheekh Maxamuud waa koriyihii, waa kobciyihii, waa soo saaraheenna aqoonta, waa nin keliya mugdiga iyo jahliga nagala diriro. Dadku waxaa u malaynahayaa inay Xasan madaxweyne ahaan keliya u yaqaanaan. Anigu waxaan u garanayaa inuu yahay ninka keliya ee jahliga la diriro inuu yahay. Wuxuu yidhi hadda ka hor Soomaaliya markay burburtay baa inta fiiriya waxaa waayu yidhi wiil uniform wato ama gabar uniform wadato. Saas darteed aan u kaba gashtay ilaa uu jaamacado noo furay, ilaa uu waxna baray. Haddana waad u jeedeenoo saqiir walbo iyo kabiir walbo ee wanaagsan ama Soomaaliya guuxiisa iyo qaluubtooda ku dhex nool yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan qayb ka ahaado bandhigga buugga ay qortay Doctoresa Nasteexa Cali Cabdi oo ah qoraa kana mid ah dowladda. Waa gabar da'yar. Soomaalidu inta badan sidaan ognahay dad wax qoro ma aha, dad wax akhriyana ma ahan. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan aragno gabdho wax qorayo, wax soo diyaariyey, ee ka hadlayo weliba madaxweynihii dalka asigoo nool, weliba taariikhdiisii ka sheekaynayo. Waa wax aad loogu farxo.
Buugga waxaa ku dhex jiro wax fara badan oo muhiim u ah qofkii akhriya. Inkasta oo waxqabadkii iyo taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan hal buug lagu soo koobi karin, haddana waxyaabo badan iyo meelo badan bay gabadha taataabatay. Marka laga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa dadka waxay fiiriyaan keliya dowladnimadii iyo markuu ku soo biiray nidaamka dowliga ah oo laga soo bilaabo 2012kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoon madaxweyne iyo dowladda ku jirin ayaa wuxuu u istaagay dhisidda bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inay gabar yar oo Soomaaliyeed oo da'dii 25aad ku jirto ee caawa aan halkan isugu imaanay buug ee iyada soo qortay inaan kasoo wada qayb qaadano. Waan kuugu hambalyeynayaa, habar yar. Waxaan ku leeyahay garabkaaga aan nahay insha Allah. Meel walbood maaragtay heerkan heer kasii sareeya aan rajeynaysid oo kula rajeynayna insha Allah.
Buugga qortay waan ammaanayaa. Buugga waxaa laga qoray ama magaciisu uu yahay Duruufihii Dalka iyo Daadihintii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha dalka. Waxaa laga yaabaa inay dad fara badan u arkaan raqiis in buug laga qoro madaxweyne, laakiin waa nin micno leh, miisaanna leh. Anuu ma garanayo nin ka mudan oo laga qori lahaa maanta, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Nin baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, marka aan dad la doodo hal nin baa dooda iga guulaystu yidhi. Ninkaasna wuxuu yidhi waa ninka jaahilka ah. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka raba maanta inuu la tartamo oo ama aqoon kula tartamo ama uu siyaasad kula tartamo, anu ma garan karo. Nin madaxweyne laba mar soo noqday ninka la tartami karaa waa nin Soomaaliya u baahan taha soo baxo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Dr Cali Macalin Maxamuud, ayaa isaguna waxa uu ku ammaanay Doctoresa Nasteexo sida ay wakhtiga ugu gelisay buuggan.
Markaan haddii aan soo galnaa qoraalka buuggan, Soomaali haddii aan nahay inta badan annaga qoraalka kuma fiicnin. Sheekooyin iyo fadhi ku-diriir iyo suugaan iyo gabi iyo waxyaabahaas aan aad ugu fiicannahay. Taariikhda Soomaalidana generation walba qayb, yacni koox walba kooxd kale waxay ugu dhiibi jirtay wax afka laga sheego un. Qoraalka aad iyo aad uguma fiicneen, laakiin qoraalka muhiim ayuu u yahay qaranka iyo dowladdaba. Dowladda waxaa lagu dhisaa laba shay. Kow waxaa waaye dadkii halgamay, dhiigooda daatay, nidaam sameeyey, haddana dowlad dhisi. Waxaa kaloo lagu dhisaa dowlad dad taariikhda qoro, dowladda iyo madaxda iyo wax walba arrimahooda si fiican qoraal ugu sameeyo, si dadkii hadda naga dambeeya boqolaal sano, 200 oo sano ka hor kadib ay u akhristaan sidii dowladda loo sameeyey, ilaan ma garan karaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.